Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii qiimaha badan, sharafta leh, meel walba adduunka joogtiin, war niyu nab nab dheh. Warkaaneeti reer Ontario waaye. Toronto joog ama Ottawa joog ama meeshii rabta joog, halis ilaaliya. Mar walbaan sheegooya, halis ilaaliya. Duqdan 89 years old ku jirtaa. Maskiinta telefoona loo soo diray, waxaa la dhahay jini jini waxaan nahay dadka oo fraudka ilaaliyaan, waxaan dareenay bangigaaga inaa la dhaca rabo oo la gala rabo aan dareenay. Qof waa yeel waaye, 90 u socoto. Marka tuugadan waa darsadeen, aliska ilaaliyo. Kabacdi waxaa leeyahay, maadaama waxaan kuu soo diraynaa text message ee textigaanayd soo taawo, linkiyaa loo soo diri bow. Marka ogaaw, linki oo adi ka seenin bangi linki ma kuu soo diraya, iskuu soo diraya adoo leen ku jirta, iskuu soo diraya, isku dhaha linkiga qabo adoo wacati waaye. Laakiin dadku soo wacdeen iska ilaali. Linkigay taawati dhac, informationkeeda dhan waa la dhuuqi. Kabacdi okay, waanaa ku caawinaynaa, don't worry, waxa waa laga baxay leenka. Waqtigaa kasoo wareegatay, jeegmankeeda oo mortgageka ay ku dhiibeysay, jeegmankii dhan soo noqonooyaan. Ma ogto $50,000 bangigaa laga siibtay.
Says she got a phone call from someone who said he was part of an anti fraud squad. He told her her account had been compromised.
They really sounded professional on the phone. And
She says they told her they would send someone to pick up her bank cards. They did. And then she says that's when the phone calls, text messages started.
Then after that, I really got scared.
On top of it, Diane didn't realize that her rent checks were bouncing back.
Waayeel manka ay zaa'id ay attack garayaan dadkan scammer manka ee haliska ilaaliyo. Duqow ma fakahooyaan, dhalinyara ma fakahooyaan. Ani waxaan igu dardaarmaa marka email haddii lagu soo diro oo kaseenin ama koo kaseysin dii loo kaneeti emailkaneeti taawo. Meeq account oo TikTok saas cirka loogu cabi. Marka linkiyaa lagu diraa from TikTok aa dhahay, waa taabanay, dhac, informationkaaga waa la heli, passwordkaaga waa la bedeli, waxa kaaga dhan waa loola wareegi, cirkaa lagu dhuuqi. Ee marka halis ilaaliyo.
And months before she told her brother about being scammed.
Well, it's sort of embarrassing. You feel embarrassed that you let yourself get scammed like that. So
Meel walbo la joogo beryahaan, America joog, Canada joog, Yurub joog, waa lisdhuuqooyaa. Adoo dhuuqile arkey, dhar camal lagu dhuuqi, dhar camal u dhammaatay arkey, jeebkaaga waxay ku jiraan ala sii. Marka alis ilaaliy. Marka nin fakahooye ma leh ya wax adi ka seenin telefoon haddii ka qabatid, information, date of birth, dhalasho iyo waxa kaaga, social insurance-kaaga, social security-gaaga aad ku dhiibin telefoon.
Riley says they filed a police report, and while the assisted living facility is understanding of the situation, Diane still needs to make up for those missed payments.
Dadka keliya ku weedi karaan oo ku weedi doonaan Revenue Canada iyo waxyaas ku weediyaan, adi wacatid laazim waa markaas waa sii kartaa. Dhalashadaada maxaa waaye, social insurance-kaaga maxaa waaye, gooni waaye. Laakiin inaad soo wacale what's social insurance oo ku fududaanin, hooy, oo ku fududaanin. Ogaaw, social insurance-ka ugu xun, social insurance-ka ugu xun oo ku fududaanin, is ilaali. Scammer marka zaa'iday darsadeen duqoow, waa la hargufay, waa la hargufay maskiin marka ilaah u maqan ee share garay baariyo.